Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Maanta waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo wax aniga igu saabsan oo ii gooni ah oo aad u qosol badan, of course. Abliikaadiya afkaas kasoo yara gaduudiya, waxaa wada cad, cuudu billah. Okay, hadda lagama naxayso maaha. Haddaba Soomaali Maxamed ee sheeka idiin hayaa. Waxaa idiin sheekeynaysa Salma. Walaal, ayaantan qurux badnaatay, sabab ma garanaysaan? Dhibaataa jirta, dhibaatada idiin sheegaya horta dhegeysta. Anuu markaan yaro ciila, ma aragti, sida haddoo kale wejigayga aad buu u qurux badnaadaa, camankii wax walba ay ku kuusnaado, laakiin jirkii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, meel walba laablaab, meel uu ka imaaday iyo meel uu u socdo aan la garanaynin. Markaan caatoobo jirka waxaan ka noqdaa Aishwarya Rai, wejigana waxaan noqdaa islaan yaroo waayeel oo weligeedba la soo eegin oo tuugsan jirta. Ilaah wejigii. Hadda marka waan yaro ciilay, waa kana inay aragtaan ma ogeyso kaamirada dhaaf, kaamira usoo jejeedin kara maanta dhan saa wax u saxayo waa daal. Okay, marka sheeka idin siinayaa, kareen caadiya marsanaya, Nivea baan jirka marsanaya, cause dadka waxaan ahay jirka aad u qalalo. Haddaana marsan laba bir, haddaana kareenka marsan, eczema baa iga soo baxaya, eczema caadi ah. Okay, sheeka idin hayaa. Markaa sheekadan waa idin baryaa, Soomaali Maxamedey, waan idin aaminay. Sheekadan hadhow ani hadhow ha igu soo jeedina qofaa xun, qof xunaa tahay Salmaa iyo maxaa sidaa u noqotay iyo waxaa waa ku baryaa ha igu dhihina. Wallaahi maanta waxaa go'aan ku gaaray dabcigayga inaa idin sheego. Aniga normal mihi? Ay waxaa u malaynaa ani inaan normal ahayn, laakiin sidaan ayaa jeclahay walaalo. Ani waxaan u arkaaba dadka normalka inay boring yihiin. Ilaah wejigii, qof maanta dhan normal ah oo noloshiisu saxan tahay haddaa la socdo waa caajisa. Wax yar adi ikulule, cusbo cusbo noqo, waa isla wadanaynaa markaas. Yes, haddaa sheekada idin bilaabaya. Marka hadda ka hor waxaan ka hadlay YouTube, waxaan kaga hadlay dabcigayga. Dabcigayga waxa weeyaan gabar aad u furfuran baan ahay, sidaad aragtaan, gabar qurux badan aan ahay, of course. May, wallaahi waana furfuran. Waaba xishoonaya markaas faalinaya walaal, wax qaldan talo sheegay. Furfurnaashadeeda marka dhibaato badan baa ii keentaa. Markaan yaraa, maana yareenniyo, markaan dugsiga sare dhiganaya ilaa markaan jaamacad dhiganaya, wallahi alcadiim waa asxaab badnaa. Hadda qisadaan iga dhurayaahe, asxaabteydii hadda way wada ordeen, ima arki karaan. Laba iyo saddex soo hartay oo i baratay, qalbiga iga jeclaatay, oostiri tani lama bedeli karee, tan mid la bedeli kara mehe, sideeda a ku wadwato. Niman ma jiraa oo aad qabtaan oo guriga kuu joogo? Nimanka waa isla degan tihiin, ma bedeli kartid, laakiin ninka sidiisa ku totoosisana habkaasay ku wataa saddexdaas. Laakiin hadda sheeka idinka sheekeynaya. Dad ani ila mida dayiin ha soo baxaan, meeshaa laga soo baxo yaa qiyaalis qarin, hadda hala soo baxo, soo daata. Marka asxaabteyda markaan barto, weligeyba dabciga waxaan lahaa ilaa hadda, ilaa alaanka aan leeyahay anoo 31 jir ah, wax weeyaan waxaan jeclahay inaan mar walba spontaneous ahaada. Waxaa laga yaabaa anigoo hadda ku dhahay waan daalanahay, waa jiifanaa, idaa anoo ku dhahay, daqiiqad maskaxdeedii yareedaa lagu fiilis taabanaysa walaalo, waan istaagaya, waxaan ku leeyahay shopping baan soo samaysanayaa, banaankiyaa u socdaa. Haddaana dalxiisi nasiibaa leedahay, waxba ima diyaarsano. Wow, fikraddii waa igu soo dhacdo, waa inaan sameeyaa. So markii sheegay asxaabteyda aad bay ii jeclaayeen, sababtoo ah say yihiin baan ahaa. Maxay soo egin oo psychopath ma ihi, iyaga say yihiin baan ahaa. Sababtaa idiin sheegayaa, sababtu waxay tahay walaalo, anigu aad waxaan ugu wanaagsanahay inaan dadka akhristo. So waxaa laga yaabaa qofka aan la socdo dabcigiisa iyo siduu yahay, iyo markaan u yara fiirsado waxyaaluhu jecel yahay baan arkaa, meeshiisa kala saan qaadaa. Naclaa shaydaanku yaala, aduu wareer ku haya. Tii aan wadaad ku leeyahay arkaysaa, xagee ka imaad garan maysid. Tii kaleeto oo ii sheeg oo ku dhehaysa adduunka maalintii 10-aa la soo seexdaa, ana waxaa ku leeyahay maalintii 12 la soo seexdaa, 10 nin bis baa la soo seexataa, ana 12 maalintii la soo seexdaa ku leeyahay. Xagee weligeeba lama taaban dil rabo. Dabciyada noocaasa marka lahaa walaal, ma garanayso. Hadda waas canaanta, hadda markaa yara geli rabaa waxaa dhanaayahe. So shakhsiyadeeda rasmiga keliya wallahi waxaa soo dhigaa social media. Marka kaleeto biibaayo, ma garanaya waxa la dhahay, biibaayo haadayso waatana walaal, qof jira baa idinla hadlaya hayaa. Okay, kaftanka haddaa meel iska dhigo, kolley dadka waxaan ahay, maadaama aad aad ugu wanaagsan ahay inaan ummadda akhristo, waxaan jeclaan jiray qofka inaan qanciyo, inaan jawiga ka wasin, yacni jawiga waskaniyo ma aqaani, taa igu qaata bas. Haddaa rabtaan inay canaanataan, at least ficilkeedaa wanaagsanaa dheh inay qoftaan jawi ka wasta.
Sheeko qosol igu dhacdaa markii idinka sheekeynaya. Gabdho Eritrean baa saaxiiba noqday. Waa gabdhihii ahleeyaa dhahaay, ana qaladkiis ma saaro, walaal, iska wareejiya. Gabdhihii ahleey, gabdho Eritreana marka isbarnay. Gabdhaha markaan isbarnay, horta wallaahi bilaa gabdhaha ilaa hadda aad baa u jeclahay, ilaa hadda gabdhaha aad baa u jeclahay. Saddex waa iisoo laaban weys, way diiday. Middaa ugu jeclahaa ka mid ahayd, wallaahi tii ugu jeclaa xataa way diiday. Waxaa bal waxaan qasay Soomaaliya ila fiiriya, ma qaladka anigaa iskale mase environmentiga iskale mase gabdhaha iskale mase waxba aniyo diagnose haddaa ii heesaana isiiya. Wallahi billahi, I need help. Gabdhahan marka waan bartay. Guriga hooyaday agteeda ba degnaayeen gabadheeda. Hadda waxaan kasoo bilaabayaa markaan jaamacadda dhiganaya, waa tii ugu qosolka badan. Mid waxaa jirta hadda ka hor dhacda, xataa cashir ma barto walaalo. Dadku waxaa waaye intaa laiga istaagaa oo soo taagnaada. Haddana waxaa dhacday marka gabadheeda aabeed markaa kala tagnay, guriga ijaarkiisa qaali igu noqday. Hooyaday waxay igu tiri, "Kaalay gurigayga iska soo deg, ijaarkaas maxaa guriga iska ijaar," bay igu tiri. Hayaa dhahay, fikrad wanaagsan maahan, lacagta iga sii dhamaatala. Waa kaftamaya hooya, hay soo eegin, aniga waa kaftamaya. Guriga hooyo markaa soo degay, marka tii yaraad meelaa kaga tagaya lamaho, daaqadun baa ka boodaa. Marka kale maana haysanay, waa ordaya un dhac. Jaamacaddii gabdhihiyaa marka isbaranay. Saddexdan gabdha markaa magacyadooda marabi inaa sheego, problem intaa u geystaa ku filan. Saddexdaa gabdho marka laba jaamacaday la dhigataa, laba walaalaa jaamacaday la dhigataa. Mid kaleeto oo laakiin laba kale la walaale eh, labada kaleeto aniga asxaabteeda kama mid ahayn, laakiin gabadhaasaa la waaninaya. Waxay dhihi jireen, Tan Salme iska daa, Salme iska daa." Waxay u dhegeysanaysaa iyada naftigeeda, waxay u dhegeysanaysaa bilaayada lagaanale. Fiiri, fiiri, what's past is past, we think about the future, okay? Hadda ani psychopath hay arkin, wallahi billahi asla caweysana caawa. Soo marka aad baan u kaftan badanahay, waa funny ahay ani. Marka haddaa gabadh la saaxiiba, ma aragtay, hal mid igu imaaw, waxaan rabaa waxyaalo fun inaan sameyn, inaan ku orodnaa rabnaa jaamacadda dhexdiisa igula orod fooda aas sameyno, dhiiggayga kici. Laakiin haddaa gabar wiile ahaan jirta sida anigoo kale, ani wiile ahaan jira walaal, baroonigaa soo ciyaari jiray, saduu ogtihiin. Aniga oo wiile eh, marka gabdhahan isoo ag fadhiistaan, waxay sameynayaan gabdho kale ka hadhadlayaan, sheekooyin waxbay ka hadlayaan. Sheekadii ani geeska fiirinaya, geeskiyaa ka qooshanaa, dhac, problem baad ku haystaa. Ta laga hadlooyaa waa tii kaloo saaxiibta la ahay. Ta kaleeto iyo saaxiib la tahay, labadan kaleeto ayadana saaxiib la tahay, okay? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay labadan kale markii gabadhan kale xamanayaan, si ree magaalnimo u xamanayaan. Aniga waxaa u baqarinayo, wallahi bilaa ma arkin miyaa shalay toolati. Waxaa laga yaabaa tan kaleeta aa xamanooyaa jeclahay, wallaahi taa xamanooyaa jeclahay tusaale ahaan. Laakiin jawiga waxaa rabaa keliya alaabta maalinta inaa yaro qurxiyo jawi. Alaabta markii lagu dhahay qaxweyso, ilaa lagu alaabta baa isku qabtaa, adi qaxweyso, mase meeshaan ajaad lagu cunayaa la qasin jawiga. What happens here stays here waxa dhaha jirta, ma ogtahay? Yaa akhi, iyagaa la fahmi waaya, qaladkayga ma wallahi iyagaa la fahmi waaya, wallahi baash iyagaa. So ila labadan gabdho waa gabdho, ma ogtahay, qofka xataa markaa qofka xanta markaa tahay laba siyaaba u xamanaysaa. Mid xan waxaa jirto la dhaho ficil iyo xaasnimaa, yacni qoftan waa xamanaya koos waan ka maseyrsanaya, inaa wax ka ogaadaa rabaa, saanaa rabaa, xan la dhahaya jirto. Iyo xan kaloo waxaa jirta, ma garanaysaa, wallahi bilaahi jawiga ha qasin camal, adina bahashaada iskaga yar turtuura, laakiin aa iloobays. Waxaa laga yaabaa xataa waxaa tiri walaal inaa ilowdid, wallahi cadiim, daacad iska dhag wey. Laakiin kuwa kale maa ilo oo lagu qoraya, masaasa iga sheegta maalintii ha kabacdina xaggee la jooga ha. Calaa kulli xaal, marka gabdhahan xanta waxay yaqaaneen xaasidnimada iyo ficilka. Anigana waxaa waaye maalinta bas gudbi eega ahayd. Waxaa dhacday marka adigu muddo markii lagu jiray, labadan gabdho walaalaha aad bay ii jeclaadeen, laakiin anigu waxaa aad u jeclahay gabadhan kaleeto oo xanta igaga fakatay maalmo badan. Hal maalin ma ahaya, laba maalin ma ah, caadeera noqotay, wallahi caadeera noqotay, wallahi ilaa markii waa cashir lay diraa noqotay. Gabdhaha markay imaadaan jabtarkeena waxaa waa tii aan jeclaan xabo. Okay, so gabdhahan inay jeclaadaan kheyrba kuma jirin. Waxaa dhacday marka gabdhahaana way jeclaadeen labada gabdho. Tii aad jeclaan waaba tii aaba jeclaayo, ayadaa la soo socdaa oo la orordaayo la cabaystaayo.
Waxaa dhacday marka gabdhihii aan i jeclaaday maseer baa yara qabtay, saa ani ka dareemaya marka, yacni in la yara controlo, leegu dhaho tii maalinta saas kugu samaysa maxaa ula socotaa, tii saan an naftigii waa yara cacawday, waxaa layga sameeyey waxbaa dhalo. Sorry, marka dadka waxaan ahay markay qoslayaan ilmeeyaan. Marka waxaa dhacday nafa i qabatay, nafa i qabatay, meel aa ku neefsado. Tii aa jeclaa waxay ku leedahay iyagana soo kaxay, intaa wada fadhiisanaya daacad daacad. Aniyaa waqtiga ku soo celiya iga taagantaa Salma arrinta aan saxayde fudeedsaas u yaalaa. Wadaadaa soo yara noqdo, waxaa dhahay xan dambe ma jirto, horta caadadaha waa bedela, waa joojiye inaa xanto. Markay xanta soo wadaanba sheekada horta waa qalqaloocina, marba haa waad ka ogeeday tan dabcigeedii waa inaga daayay ale sheekadii yaa rabaa inaa la leexiyo, nafa i heesaa yaa kaa badbaadiyo oo meeshaa madaxa ka saaray iga taagan tahay. Markay soo hadal qaadaanba waxaa leeyahay adi waxaas waa ku ogeeday, maxaa wax weyn ugu dhigaysaa qoftaa adi naga daaya, fiiri waxaa is wiilkii ma wacday ah, arrimo kalaa galaa yaa arrimo u galay, waa soo taagan yihiin, waaba naaga maseersan weeyaan ba. Hadalkii marba afkaa la igilaa. Markii dambe waxaa ku dhahay, "Listen to me," aa ku dhahay, ani gabadha ani arrinteedi problemkayga horta ani gabadha waa kala hadlaa dhahay. Waa la fadhiistay gabadha, problemkayga waa kala hadlay. Markaa kala hadlay gabadha waxay igu tiri, "Salmaay, raali noqo, inaad taa ka xumaato ma ogi, waa isbedelayaa, waa cafiyaa," dhahay. Soo saas la aligeed wax dambe kama sheegaya dhaha baa iga daayaa dhahay. Markaasaa waxaa lagu dhahay, haa, taadii waa kala hadashaa, haddaba teenaa weli laga hadlin, teeniya weli laga hadlaya, teenaa ka hadlaynaa, taas u sheegayaan, taas anaa kuu sheegay. Wallahi caadi uma sheekeyn kara anoo qoslin. Mayaa la dhahay, no, arrinta caadi ha loo wada sheego. Adigu meeshaa ku kala tagnay, wadnihii dhulku u imaanayaan wadnaha mid always waxaa jirta problemkayga u sheego dadkaba ka dhaxbaxsan. Tiibaa wacda, waxaa dhahay huna, waxaa dhahay tan arrintaana ay qabsata maxaa sameeyaa? Iyo intaysan gabdhaha u sheegin adiga ka hor qiraa lagu dhahay. Haye, waan tagay gabadhii anoo u sheeg isdhahaayo bay gabadhii ii imaatay. Waa gabadhii aan jeclaayaahe, Eritrean waa gabadhaan kaleeta xataa. Gabadhi baa ii imaatay, waxay igu tiri, "Salmaay, message baa la iisoo diray," bay igu tiri. Gabadha kale message waxaa laigu tiri, gabadh baa tan iyo tan iyo tan iyo tan ii sheegtay dhahday. Markaa arrintaa sheegayene adiga iyo laba qof baa meesha joogay tiri. Inaa adiga ahees waa ogahay, taa kaama filanaye, laakiin labadaas qof midkee tahay baan arki doonaa bay tiri. Wejiga qabsatay, ooyisay, faq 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 faq. Anigu maxay ku taqaanaa jawiga hala soco manaagtana jawiga kawasaa. Markuu anigu dhahday tii ma tihin, waxaa dhahay walaa labadaba edab daran horta ta labadooda waxaa dhahay labadooda waxaa u malaynaa dhahay midaa magaceeda xataa sheegay, taasaa yara fududaa dhahay, labadooda taasaa u malaynaa inay waxa sheegtay xataa wixii adiga ma arki jirtay nabarka cusbo kusii daray iyo dabka baansiin kusii dabkii isbadbaadiyaa rabaa inaa sameeyo. Waxa waa sii qasooyaa le, waa sii qasooyaa, stresska waa igu furmay inaa waasho wax yaraa iga dhiman. Sheekadan hadda ka hor aan kasoo sheekeeyey, weliba maraan ka hadlayay nolosheeda YouTubeyada ugu horreeyaa soo geliyay, wax yar ka yara mid ahaa. So marka gabadhi adiga meesha ooyisay, shoulder to cry baan noqday, dhabarkeeda usasalaaxay, abaysaan sameyna. Ayada gabadha ooyinayso anxietyga haysta mid ka weyn baa aniga haysta, buur baa dhabarka iga saaran. Waxaan sameeyaa lahay, waa neefsan lahay. Mar waxaas leeyahay kulligood ama u wada goosoo block saarta abood wasooyin. Waxaa sameeyaa la ahay. Way isbalansadeen, way baxday gabadhaa, gabdhihii kale u tagtay, warkiyaa loo soo sheegay, warkii way soo dhammaatay. Waxaa sugaa marka, waxaa sugaya dagaalaaba aan isku diyaar, waxa waa lagula dagaali doonaa Salmaha, tii oo xanaaqsana soo laaban doontee, raaligelin diyaarso. Layma soo laaban, layma. Waan xasuustaa wallahi bilaa jaamacadda anoo ka soo baxay oo tareen saaran ahay oo wadnaha dhulka iyaalo kas waan jeclahay ani labadan kale hadday iga tagaan ma kala jecli, naftayba ii keenan, acuudu billah. War xan yaraa dhadhee xan dhedheela u bilaabay oo sanada igu jiideen. Weligaa waxaa kaftan ku bilawda laakiin aa ka baxsan laadaa kahor meel aa kaga bax. Gabadhan xataa xanta markaa ku bilaabaya bilaawgu ma yaro jecleen, xanta onoo wadalay gabadhan kala sii jeclaanooya, markaa sii xanta waa sii jeclaanooya. Badbaadis ye ma badbaadin karta arrinta adiga. Marka gabadhii waa wacay, telefonkeedii ma dhacay. Waxaan sameeyey, waan fahmay markaa inay block saartay, waan u aamusay, gurigaan imaaday.
Telefonka walaashaya message dheer kaga diray marka, anigoo ayada raali gelinayo, dhahay iga raali noqo. Laakiin waxaan dhahay sidii warka kaaga sheegay, waxaa dhahay at least xataa xanta markaa sheegaya dhahay xanta waa qurxiyaa, dhahay alaab yar oo qurux badan adi naxariisa kugu yara daraa dhahay, laakiin iyagu waxay ka dhigeenaa dhahay xanta inaa si xun u sheegay. Xanta saa ku maqashay waa ku dhaaran karaa inuusan ahayn, kas waa ku fikiraya kolley way qurxinaayeen alaabtu si xun ay u xumeen. Sorry, mobilka hal mar iga yara damay. Waxaa dhacday markaa dee gabadhii iimaysa soo jawaabin. Okay, anna waa iska daayay, waa murugooday, qof xunaa isku arkay, guilty baa dareemay, aad u weyn baa dareemay. Adi muddo markay kasoo wareegatay markaa gabdhihii kaleeto aa iisoo laabtay, labadii kale aa iisoo laabtay. Waxay dhahday "Everything is clear in the air," lagu dhaha, wax walba hadda wixii ah, laakiin adi ma kula hadasha miyaa lagu dhaha, ma kula hadasho mayaa dha, ilama hadasho. Labadan kale jaamacadda ila dhigtaanoo waxa weeyaan waa iskala soo socdaa walaalo, kuwiisa ula socda le, iyagaa hal mar iyagoo filinayn baa u jaray, waa iskaga tagay le. Soo qisadaasaa rabo maanta inaa idinla wadaago. Hadda markaa yara dareemo waxyaalaha noocaas oo kaleeto inaa ku yara dhicira, waa isqabtaa, because cadowtilmihii igama aha fudeed, maaragta qof fudud iyo haddaa igu dabeecantiin hoos kusoo qoro. Walaahi gabadha ugu horeyso isqashifta ahay aniga, runtaa idiin sheegaa, Ilaahay wejigii, wallahi gabadha ugu horeyso isqashifta ahay. Haddaa ila mid tihiin hoos kusoo qoro. Aniga hadda wixiyga leema soo galo. Hadda hal gabar bisa wallahi saaxiib la ahay, gabdho kale ma lihi, cause sheedaanku waa badanaa la sheegaya, anaaba noqdayba. So yeah, wallahi maanta si daacada u qoslay. Gabadheedii qolka walaal iga soo bursatay, waxay igu tiri qolkaaga jiifkaa YouTube ku samaynaysaa. Qolkayga jiifkaa soo galay, fadhigii bay wax ku sawiraysaa, waa geli la'ahay oo fadhiga. Naagtan quraxda badan, maasha Allah, Ilaahay ya rabbi raxmaan cayo manaaska kaa qabay. Beri maxaa idinkala soo hadlaa, ii sheega. By the way, YouTube live hadhow soo geli doonaa. Jim Muuse iyo aniga su-aalahay ka jawaabaysaa oo ku saabsan jacaylka, gos gabadhan aad bay u taqaanaa waxyaalaha xiriirka ku saabsan. Waxaana rabaa ayadu haddaad u tegi kartaan pagekeedana taga, Jimus Fam bay kusoo gashaa hoos.